Laakiin iminka aad waxaan ugu badanaya kooxda la yidhaha Al Nasri, aan habeenka ciyaarayso aan dee aanan ka maqnaanba. Hogaamiye meel walba hogaamiye ka yihi qofka hadduu maanta meel walba hogaamiye ka yihina, dee waxaan ka dhigan karna maanta dee waa GOAT baan leeyahay, waa Cristiano Ronaldo.
Waayahay, bal waxaad noo sheegtaa waxaad ku ciyaartaa magaca Curye, bal naanaystaasi say kugu baxday?
Waxaan jeclaan lahaa wasaaradda caafimaadka. Macalinkaas baan ka xusayaa, dee yaraanteeda ilaa imikana uu ag joogaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay cimriga caafimaadka u barkeeya leeyahay insha Allah. Cabdisalaam Maxamed Xaamuud ayaan u mahad celinaya halkan, xaggana iga daawanaan ka salaamaya insha Allah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada idilhaantiinba meel kastaad joogtaan barnaamijka dhalinyarada ee ciyaaray Horn Cable TV oo toddobaadkiiba hal mar ka baxaa. Waxaana idinla socodsiiyey anigoo Abukar Sidiiq Liixaa. Haddaba toddobaadkan waxaa marti ku ah mid ka mid a ciyaartooyga kooxda Gaashaan, Xamse Cabdiqaadir. Kusoo dhawow marka koowaad telefishinka caalamiga Horn Cable TV.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay mahadle, caafimaad xagga noo keenay. Wallaahi Horn Cable TV aad baan ugu dhowahay, waa TV-yada dee maanta dhalinyarada hiiliyo la garab taagan. Waxaan leeyahay dadaalkiina xagga kasii wada insha Allah, Ilaahayna aad ugu asturo.
Ay aad baad mahadsan tahay. Bal intaynaan barnaamijkeena ciyaaraha gelin, bal taariikhdaadii kubadda cagta, halkii aad ka soo bilowday, waayaayii kala duwanaa, heerkii saddexaad, heerkii labaad iyo ilaa imkaad u ciyaarto mid ka mid a kooxaha ugu weyn ee caasimadda Hargeysa ee kooxda Gaashaan.
Wallaahi koox kubadda dee hoosta laga soo bilaabay, xaggii sharabaadka laga soo bilaabay, dee hoosta wixii laga bilaaban baa dee maanta taariikha. Wallahi anigu kubadda waxaan kasoo bilaabay yaraanteydii, kooxo badan oon soo ciyaaray, laakiin kooxdii aan maanta kusoo koray, aan kusoo barbaaray, ee maanta heerkaan joogo 100% maanta ku sababa waxa weeye kooxdeeda New City Club, loo magac yaqaano magaalada u taqaano Kirix Restaurant.
Waayahay, bal waxaad noo sheegtaa waxaad ku ciyaartaa magaca Curye, bal naanaystaasi say kugu baxday?
Wallaahi naanistaasi si yaroo kadiisa ayuu timid, dee wayna weynaatay. De magac gaal marka hore ayaa la yaqaanay, dee dadkii way iga bedeleen, anna waan jeclaaday. Magacaasina wuxuu iga baxay ciyaar aan wada ciyaarinay dhigayga Carustam Xawaadle Stadium oon saddex gool ka dhaliyey. Ayaan nin taageeraha kooxda u ah oo daawanayey ayaa igu yiri, "Curiye, Curiye inoo sameeyey." Markaa wuxuu ujeeday saddexda gool san sameeyey ayuu Curiye igu bixiyey.
Waayahay, kolley in badan baad ku jirtay kubadda cagta, saaxadda kubadda cagta dhacdooyin kala duwan baad ku arkaysaa. Bal wixii kugula yaabka badnaa intii kubadda cagta aad ku jirtay noo sheeg.
Kubadda cagta waxay igula yaab badnaa koobkii gobolada ayaa igula yaab badnaa aniga 2020-kii. Kaasaa igula yaab badnaa aniga, oo ah dee ciyaar aan guuleysan karno oo dee maanta 90% ay gacanta lugteeda ku jirto ayuu qadarku yimid. Taasaana igula yaab badnayd gobolka Maroodijeex.
Waayahay. Ciyaartaasina waxay ciyaartii finalka.
Finalka dad meedhay gobolka Maroodijeex.
Waayahay, qofku markuu yar yahay cid buu ku daydaa uu heer fiican ka gaadhay kubadda cagta. Bal yaraantaadii yaad ku dayan jirtay haddaan gudaha iyo dibaddaba eegno?
Horta yaraanteedii ciyaartoy waan ku dayan jiray anigu. Dibaddana dee ciyaar TV-gan ka daawanaa oo ku dayanaa nin Cristiano Ronaldo la yidhaahdo, maanta GOAT-ka dee Yurub oo dhan la odhan karayo maanta. Dee ninkaasaan daawan jirnay yaraanteedii, daawan jiray. Maanta ciyaaraha TV kumaan iskici jirin, ilaa ciyaartu dhammaanaysana maan kici jirin. Ninkaasaan ku dayan jiray kubaddiisa, wuxuu sameeyo waan isku dayi jiray inaan bal wuxuun in yar sameeyo waan isku dayi jiray. Alxamdulilah maanta.
Bal waayahay, booska weerarkaad ka ciyaartaa, bal booskan ma ilaa yaraantaadii baad jecleed mise yaa kugula teliyey inaad ku fiican tahay booskan weerarka?
Horta booska weerarka 10 baan ahaan jiray, marna waa 7. 10-kuna waxay uga dhigin waa weerar, waa weerar. Dee tobankiiyo garab la dhigay, de waa lambarku may kala duwan. Anugu 10 baan soo ahaan jiray, garabna waan iminkana garab baan ka ciyaara, 10-na waan ahaan jiray.
Waayahay, Koley in badan baad kubadda cagta ku jirtay, ciyaartooyo ka badan baad ka hor timi. Bal difaacii kugu adkaa aad ka hor timaado intii kubadda cagta aad ku jirtay, difaacii buu ahaa?
Kolley difaacyo haatan fiican oo jiraan, difaacyo hore dee waqtiguu saamaxay inaan la ciyaaro. Ilaahay dee waxaan wax walban ku hami jiray rag waaweyna taariikh maanta ku leh Somaliland, oo dee uu ka mid yahay Gabyaaye. Maraan kasoo ciyaaray iyo maraan isagoo koox kale funaanad kale xidhan aan kasoo muuqday, Gabyaaye igu adkaa waan odhan karaya, difaac igu adkaa.
Haddaynu eegno, aad sheegtay inuu ahaa ciyaartoygii amba difaacii kugu adkaa aad ka hor timaado Gabyaaye. Bal intii waayaa ciyaaraad ku jirtay, waa tee kooxdii kugu adkeeda ka hor timi, waayihii kala duwanaa?
Kolley kooxo badan waan dala ciyaaray. Dee waxaa la odhan karayaa kooxdaas weliba dhigayga dowladda hoose, kooxdeeda hore dowladda hoose, 2018-kii finalkii liiga guuleysanayay FA Cupkii, taasaan odhan karaya ciyaartii ugu adkay taas ahayd.
Waayahay, waqti xaadirkan weerarkaad ka ciyaartay ilaa yaraanteed inaad kasoo ciyaarisay, waayo arag baad u leeday. Bal yaad is leedahay saddexda weerar ugu fiican caasimadda Hargeysa horyaalka marka adiga lagaa yimaado weyaan?
Waa su-aal fiican. Marka aniga laga imaado saddex weerara maanta aan dooran lahaa, maanta waxaan dooran lahaa sagaalka waxaan ka dhigan lahaa Aamin Daad Mareer, garabka waxaan ka dhigan lahaa Tom, garabka kalena waxaan ka dhigan lahaa Sidam Xariir.
Waayahay, bal ciyaartooyada maxaa la is odhan karaa oo ku doortay?
Ciyaartoydaas dee horta tayadooda way fiican tahay. Aamina dee Aamina maanta dee kubaddiisuna way fiican tahay, dee legendna weeyaanoo dee isku xidhkana dee wuu yaqaanaa. Dee Sidam Xariirna waxa weeye waa ciyaartoyda imika soo baxday dee oo dee ka yaabiya horyaalka. Wallahi dee laisma odhan karayo dee ciyaartoyda wax kale kumaan jeclaan. Kolley weeraro kale way jiraan, laakiin dee shakhsiyaanteeda ciddan ciyaarsiin lahaa maanta saddexdan nin. Toobna de maanta waa laacib, waanu soo garab isku garabna waan ahaan jirnay, waan soo wada ciyaarnay, anagoo kala soo horjeedna waan ciyaarnay. Wallahi dee saddex nin baan dooran lahaa anugu.
Waayahay, kolley ciyaartooyo waxaad la soo ciyaartay waqti xaadirkan kubadda cagta ka fadhiistay iyo qaar aanad kooxo kaleba u ciyaara. Bal ma jira ciyaartooyo aad kasoo ag ciyaarto aad jeceshay inaad mar kale aad kaga ciyaarto waayaaga ciyaara inta aad ka fadhiisay kubadda cagta?
Haa, waan jeclaa. Wallahi ciyaartoy badan de waan kasoo ciyaaray, laakiin ciyaartoygaan jecelahay maanta inaan ka xuso oo dee chance aan u helay, Axmed Xuujano ayaan halkan ka xusayaa, oo dee maanta 2020-kii funaanad aan wada xidhnay gobolka Maroodijeexa. Ninkaasaana jeclaa inuu saaxadda kusoo noqdo, laakiin waqtigaan saamaxayn. Laakiin alxamdulillah waan kasoo ciyaaray. Dee ninkaasaan jeclaan lahaa maanta inaan kaaga ciyaaro, ninka Xuujano la idhaho.
Heerar kala duwan baad kasoo martay kubadda cagta, heerkii saddexaad, heerkii labaad ilaa heerkii koowaad aad u ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Gaashaan. Bal waayaaga ciyaaraha imse koob baad qaaday?
Wallaahi waxaan qaaday kolley waxaan soo maray C to A baan soo maray, B baan soo marin. Sidii dee koobab badan soo qaaday, kooxda Kirix la soo qaaday, kooxo kalean la qaaday. Marka siiriyada loo imaado dee finalada baa badane, koobabka ima badna. Championkii ayaa igu horreeyey koob weyn aan ku guuleysto, waana rajeynaya koobab taariikhi inaan ku guuleysto insha Allah intay kubadda saaxadda ku jiro insha Allah.
Waayahay, koobkaagii aada la qaaday kooxda Gaashaan ee sanadkii dhaweytoole 2022 Champions League, bal sanadkaasi muxuu kaaga dhignaado xil ciyaareedkii ugu horeeyey kooxda Gaashaan ciyaaray, sidoo kalena ku guuleystay gool dhalintii koobka horyaalka horyaalada Champions League ee Somaliland? Bal sanadkaasi muxuu kaaga dhignaa?
Wallahi sanadkaasi wuxuu iga dhignaa dee sanad ii taariikh ah, dee dadaal iyo juhdi aan isgeliyey, oon dee waxaan doonayo aan sii calaamadsaday, xaggaan doonayo aan sii calaamadsaday. Dee maanta dadaalkaygunbaa maanta dee aan ka miro dhaliyey waxaan doonayo, Ilaahay ugu asturay. Dee gooldhalinta waan ku guuleystay. Toddoba waxaan ciyaarayba, toddoba ciyaarood baan ciyaaray. Dee inkastoon 5 bilood ka maqnaa kubadda, 7 bilood aan ciyaaray ayaan ku guuleystay 2 bilodoon gooldhalinta iyo weerarka ugu fiicnaa. Waxaan rajeynayaa dee hankayga halkaa maaha, meel ka sareysa insha Allah, waan rajeynaya insha Allah.
Waayahay, ciyaartaadii kugu xamaasada badneed kubadda cagta waagaa ciyaaraha ma noo sheegi karta?
Ciyaarteed ugu xamaasadda badneed waxaa weeye kooxda Gaashaan aan la ciyaarinay Maaliyadda Boorama dhigayga championkii. Ciyaartaas oo igu xamaasad badnayd, iguna naxdin badnayd, iguna farxad badnayd.
Waayahay, bal sidee bay isku geli kartaa? Waxaad tiri inagu farxad badneyd waana igu naxd badneyd.
Waxay horta dee farxaddu markaad score leedahay waa farxsan tahay, markaad laakiin scorekaagii xaggii lagu soo celiyo waad naxasaa. Dee kooxdaas horta kubad aad iyo aad u qurux badan bay nala ciyaartay, dhammaantoodna xaggana waanu ka salaamayaa. Wallaahi ciyaartaas waxay ciyaar ugu naxdin badnayd, annagoo laba leh labadiiba naga daba keenay, haddana lala saddexin gaadhi, laakiin qoraalka Ilaahay aanu goolkaas saddexaad aanu noqon. Dee Croatia ayaan raggaa ku reebnay, waan ku guuleysanay. Dee sababo dee jira awgeed koobka championka sababahan qaadnay waxa weye lakigaga fiicnaa.
Kolley dhalinyarteenu imika waxay ku xidhan tahay ciyaaraha caalamka oo ay aada u daawato. Bal ciyaaraha caalamka Xamse Curiye kooxdii u taageeraa?
Horta waa su-aal fiican. Dee anigu waxaan taageeraa horta liiga Ingiriiska, waxaan ka taageeraa Man United, walow dee cagajiid ay noqotay kooxdaydu dee aan taageero, laakiin iminka aad waxaan ugu badanaya kooxda la yidhaha Al Nasri, aan habeenka ciyaarayso aan dee aanan ka maqnaanba.
Waayahay, kooxda bal Manchester United haddaan eegno waqti xaadirkan waxay ku jirtaa, inkastoo ay xalay badisay, bal Champions League haddaan eegno maxaad u rajeynaysaa sanadkan?
Wallaahi horta Manchester dee waa kooxdeydii. Dee markaan runta ka hadlanayo, dee waxaan rajeynaya inay meel fiican kasoo muuqato insha Allah, walow dee dhibaata kooxda haysato, waxaan rajeynaya kaga soo muuqato meel fiican insha Allah.
Waayahay, marka laga yimaado kooxaha taageertid, 20kii sane ugu dambeeyey Messi iyo Ronaldo waxay kusoo xifaaltamayeen kubadda cagta adduunka, iyagoo taariikhado badan dhigay, inkastoo waqti xaadirkan u kala ciyaara horyaalka Mareykanka ee Inter Miami kooxda ee u ciyaaro Lionel Messi, halka koox Ronaldo u ciyaaro kooxda Al Nassr iyo horyaalka Sacuudiga. Bal labadaa nin yaa fiican baad is leedahay?
Horta waa su-aal fiican. Marka anu taageeraya ka imaado, kolley Messi dee kubadda waa ku dhashay, waa laacib, nina waa dadaalayaa oo dadaalkiisu maanta wax walba ku qabsanaya. Messi dee dadaal mise xirfad, xirfadu hayaa Messi, laacib weeyaan, laakiin Cristiano wuxuu Messi kaga fiican yahay dadaalku kaga fiican yahay Cristiano, oo mar walba uu dadaalaa, kooxdiisoo aalmitadii uu ka soo horeynayo way jirtaa. Anu waxaan GOAT-ka u magacaabayaa Cristiano Ronaldo.
Bal waayi, labada ciyaartooyba taariikho badan bay sameeyeen. Bal Cristiano maxaad ugu sasabeynaysaa inuu yahay GOAT-ka kubadda cagta?
Dee horta wixii dee indhaha la iska qabto ayuunbaa dee ugu daran. Cristiano de waxa uu sameynayo dee Al Nassr iyo laleeyahay muu iska fadhiista kubadda maanta imanayay, waa maantana dee hogaamiye meel walba hogaamiye ka yihi. Qofka hadduu maanta meel walba hogaamiye ka yahayna, dee waxaan ka dhigan karna maanta dee waa GOAT. GOAT baan leeyahay waa Cristiano Ronaldo.
Bal waqti xaadirkan waxaad u ciyaartaa kooxda kubadda cagta ee Gaashaan. Kooxo badan baad usoo ciyaartay, asluubta, dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, waqti xaadirkan kooxda Gaashaan. Bal haddaa lagu dhahaa kooxda Gaashaan hayn koox kale u tag oo horyaalka caasimadda koowaad ee heerka koowaad, bal kooxdeebaad u ciyaari leed?
Marka laga imaado kooxda Gaashaan, koox kale ma ah. Horta su-aasha sida su-aal yaroo adag wayna fiican tahay. Waxaan jeclaan lahaa wasaaradda caafimaadka.
Waayahay, Xamse Curiye muxuu ka doortay wasaaradda horumarinta caafimaadka?
Dee wasaaradda caafimaadka waa koox dee kubaddeedu dee dhulka taallo, kooxna fiican weeyaan, wayna dee koox sireeda ugu baaska fiican leh. Mar walbaa la hadalayo la yidhaa, laakiin waa bilaa nasiib, laakiin mar walba waxaa la odhanayaa un maanta kubad fiican bay ciyaareen. Anigu waxaan jeclaan lahaa oo dee saaxiibadana ku joogaan meesha, Ayaale Cabo, moolidkiisa way badan yihiin, saasaan ku dooran lahaa.
Waayahay, bal waxaad tahay daayar baad u tahay kubadda cagta, waxaad u ciyaartaa mid ka mid a kooxaha ugu waaweyn ee caasimadda Hargeysa, Gaashaan, oo ka mid a kooxihii lagu hordhisay caasimadda Hargeysa. Bal Xamse Curyaan ilaa halkiibaad hiigsanaysaa kubadda cagta?
Wallaahi kubadda cagtu dee ma aha dee wax la deyn karayo, balwad bay naga noqotay. Higsigiiguna kolba maalin dee maalintan waxaan doonayno aan helno wax kasii sareeyo kale aan jeclaanaa. Anigu waxaan jeclaan lahaa insha Allah wixii bilada iga dhimay inaan ku guuleysto, Ilaahayna igu asturo. Somaliland dee maanta xagga u sareysan maanta waa gobol, heer gobol la ciyaaro. Waxa heerkii gobolna waan ciyaaray, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan rajeynayaa Meelo ka fiican inaan kasoo muuqdo insha Allah.
Waayahay, marka kubadda cagta laga yimaado, bal yaraantaadii maxaad yaraantaadii jeclayd inaad noqotid mustaqbalka?
Wallaahi yaraanteydii waxaan doonayay inaan noqdo mustaqbalka kubadda. Horta marka hore yaraanteydii aan jeclaa oo hobbigeyga ahayd. Maanta kubaddii meeqaan baan kuleeyahay oo meel fiican baan ka joogaa, meeshii ugu sareysay. Waxaan rajeynayaa kubadda meel dhaafsan kale mustaqbalkayga inuu Ilaahay, dee kolley mustaqbaladu way badan yihiin, dee inuu Ilaahay meesha ugu fiican idhigo baan insha Allah rajeynayaa.
Waayahay, meel fiican baad ka taagantahay sida aad sheegtayba kubadda cagta. Bal yaa ka dambeeyaa la is odhan karaa marka laga yimaado dadaalkaaga heerkan aad ka taagan tahay kubadda cagta waqti xaadirka?
Waa su-aal fiican. Wallaahi dee nin wax kusiiyo wadasha, laakiin nin wax kuu sheega badanaa inta yar yartahay inaad hesho. Kolley kubadda dee marka anuu dadaalkayga ka imaado, maanta dee waa la aaminay, aaminaadeydii dadaalkayga baan isku darsaday. Mar walba kubaddeeda hoos u dhacdo, alla allaankaasaan Gaashaan u ciyaaro, alla allaankaas waa macalinkayga ugu daawadaa. Kubaddeeda maalinta habeenka iga xun tahay wuu ila soo hadlaa, wuu dhiirigeliyaa. Wax waloo xun oon saaxiibkii kayla ciyaari hadduu yidhaahdo, "Maxaa saaxiibka kubadda ugu diiday?" Su-aashaas dee horta dee way yartahay in dadka la weydiiyahay, laakiin ani macallin waxaan haystaa maanta wax walbay weydiinayaa. Saaxiibkaa baasha u dhiib, markaasaad dhalinaysaa, markaasaa aduu wax walba samayn karaysaa. Markaad haneeye noqoto inbaad maanta wax walba noqon karaysaa, ma garanaysaa? Macalinkaas baan ka xusayaa dee yaraanteeda ilaa imikana uu ag joogaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay cimriga caafimaadka u barkeeya le insha Allah. Cabdisalaam Maxamed Xaamuud ayaan u mahad celinaya halkan, xaggana iga daawanaan ka salaamaya insha Allah.
Annaga insha Allah sidoo kale aad doon salaamina. Bal waayaaga ciyaaraha markay dhacdo mustaqbalka inaad ka fadhiisatid, ma halkaasaad jeceshay inaad kubadda cagtaad ku joojisid mise inaad macalin noqotid?
Wallaahi waa su-aal fiican. Ma jecel inaan macallin noqdo, Ilahay war jecel. Dee dhalinyarta soo kacsuunano dee talo la wadaago mooyaane, laakiin ma jecel inaan macallin noqdo, waayo macallinku waa hawl culus, waa xil culus. Dee ma doonayo inaan nafisaan doonayaa marka kubadda cagta ka fadhiista insha Allah.
Waayahay, ugu dambeyn waxaan soo gaadhnay gebagabadii barnaamijka. Bal dhalinyarta xaggan fariin maxaad uga diraysaa?
Wallaahi waa su-aal aad iyo aad fiican. Waxaan dhalinyarta halkan marinayaa su-aal fiicanna weeyaan, waa dhalinyartuna way maqlaysaa, nafteedana dee waan ka bilaabayaa. Anu dhalinyarta waxaan leeyihiin dee wixii inoo fiican ee inoo wanaagsan ee xaafadiina, faamiligeena, dhammaan ehelkeena ay nala jeceshahay inaan u hogaansanaano insha Allah. Balwadahana aan kasoo baxno, kubaddaas caafimaad u ciyaarno, hawlaheyna kale aan iska qabsano insha Allah. De waxaan rajeynayaa inaad dee wixii xun kasoo fogaataan baan rajeynaya insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaynu waag barnaamijka dhalinyarada ciyaariyo Horn Cable TV oo toddobaadkii hal mar ka baxa. Waxaana idla socodsiiyaa anigoo Abubakar Sidiiq Liixa. Waxaa toddobaadka martiyo ku ah mid ka mid a ciyaartooyada kooxda Gaashaan, Xamse Cabdiqaadir oo loo yaqaanay Xamse Curiye. Aad baad mahadsantaa.